Ilaa macduur. Haweeneydaasi macduur ma ahan, looguma cudur daarayo inay waalan tahay. Magaceeda ma xasuusto wuxuu ahaa, laakiin Malyuun, Malyuun baa la yidhaha. Malyuun Nebi Maxamed bay aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Mustafe Cali Caanood oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa amray in la dilo Maama Malyuun oo aflagaadaysay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walow sheekhu uu si toosa u dhihin hala dilo, laakiin wuxuu tusaale usoo qaatay dad badan oo Nebi Maxamed aflagaadeeyey in dhulka laga hoosmariyey, iyadana la hoos marin doono hadday ka toobad keeni weyso. Shiikha oo salaadii khudbada ciidda kadib hadlayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaamada Ceelasha Biyaha. Waxaa la sheegay shiikhan inuu ku nool yahay Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kana tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose, laakiin lagu tiriyaba inta badanba magaalada Muqdisho, meeshaasina uu xer ku haysto. Maamalyuun ayaa dhowr beri ka hor soo fadhiistay YouTube-ka, iyadoona aad u xanaaqsan ayay caaysay dad badan oo ku jiro wadaadkii wax soo baray ciraahda dugsiga Qur-aanka u dhigi jiray oo sheegtay inuu kufsaday. Dad badan markay caysay kadib ee Nabi Maxamed kusoo gunaanaday, ayna hadal aan jeclayn afka inaan soo mariyo, laakiin aan idiin sheegi karo, ay ku caysay Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo aad argagax leh, iyadoona nabiga ay ku sheegtay in wax xun uu carruurta ku suubin jiray. Waxaas inaan afka ku dhufanno ma rabno, muuqaalkeeda meel walba ayuu yaalaa. Markii saas u caysay dad badan ayaa ka carooday, laakiin waxaa la isku haystaa oo dagaalku meeshuu ka jiro waxa waaye: ma Milyuun ma qof waalana mase waa qof yow? Dad badan ayaa aaminsan inay iswaasho sida wadaadkan oo kale, muuqaalkiisa ay idiin sheegi doonaa Sheekh Cali Caanood, laakiin Milyuun ma waalan tahay mase ma waalno ayaa la isku haystaa. Marka hore aan dhegaysanno wadaadka oo si kulul ugu hadlay arrinka Maama Malyuun.
Nebi Maxamed oo la aflagaadeeyey oo haweeney Soomaaliya aflagaadaysay oo la yidhi Ameerikay degan tahay, way iswaashaa baa la yidhi, laakiin ma waalla. Ma yeelayno nebiga cirdigiisa calayhi salaatu wasalaam in loo gafo oo aanu ka aamusno, ma yeelano. Gaaladii kale oo cadcadayd baa ku dhici weyday, kufaar yaroo madow oo qaxootiya ka yeeli mayno. Waxaa daraad lagu dilay Bakistan nin nebiga aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa difaacaynaa nebiga. Nin kastoo muslimana waa arrin saaran wey inuu difaaca nebiga, cirdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu taagannahay. Allah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nebiga waa in la difaaco weeye cirdigiisa iyo sharaftiisa. Shiikh walaa shariif walaa mid caaqila walaa mid waalan, nina ka yeeli mayno nebiga inuu caayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa macduur. Haweeneydaasi macduur ma ahan, looguma cudur daarayo inay waalan tahay. Magaceeda ma xasuusto wuxuu ahaa, laakiin Malyuun, Malyuun baa la yidhaha. Malyuun Nebi Maxamed bay aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qaar ka mida dimuqraadiyiintiina u doodayaan. Waxaan leenahay dadka garanayo la xisaabtami karow, ugu yeeraa tawba ilallahi iyo inay ka toobad keento edebdarrada iyo aflagaadada. Haddii kale qaar badanoo nebiga aflagaadeeyey ayaa hoos loo diray, wa masiiruhum annaar. Waxaan xasuusinayaa kuwii Holanda joogay, kuwii Farans joogay, kuwii Soomaaliya joogay, kuwa Bakistan iyo Indiya joogay ee nebiga aflagaadeeyey, xaggee bay aadeen? Ka warrama haweeney qaxootiya oo degan Amerika bartankiisa inay nebiga caydo calayhi salaatu wasalaam. Mana waalna, sida naloo sheegay ma waalna.
Hadalka sheekha waad maqasheen. Wuxuu ku sheegay inaysan Maamalyuun waalneen. Maamalyuun ma aha markii u horreysay ee sheegtay inay diinta Islaamka ka baxdo, ama markii labaad ama markii saddexaad. Dhowr mar oo hore ayay sidaan oo kale intay baraha bulshada usoo fadhiisatay ee sheegtay inay diinta Islaamka ka baxday. Dhanka kale, Maamalyuun waxaa laga xiray YouTube-keedii. Aan iraahda si toos laguma xirin, xayiraad ayaa laga saaray. Kadibna xanaaqi ay u qabtay darteed ayay dad badan u caaysay oo uu ku jiro nabigeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 100,000 oo qof ayaa ku xiran barteeda YouTube-ka, iyadoona maalmaha soo socda laga yaabo xitaa in YouTube-keeda laga xiro, maadaama ay dadka qaar ay ugu dhaarteen inay ka xiri doonaan. Baraha bulshada ayaa lagu arkay sanadii 2016-ka iyadoo ka cabanaysa wiil ay dhashay, xilligaana ooyeysa, dadkana ay u muujiyeen inay tahay hooyo la dulmay. Markii dambena ay sheegtayba in 15 nin ay soo guursadeen Maama Malyuun. Waa sheeko la yaab leh. Halkaas ayay ka qaaday cuqdada ay u qabto ragga Soomaaliyeed Ay hadal markay mar walba ay hadlayso ay ku hadal qabsato in dhibaato loo geystay yaraanteedii ilaa iyo weynaanteedii, 15 ninna haween ay isku mareenna, waa garan kartaa maskaxdeeda sida ay noqon karto. Inta aynan u gelin Maamalyuun ma waalan tahay mase ma waalno, aflagaadada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa lagu gaaloobaa, qofkaasina wuxuu mudanayaa in adduunka laga suuliyo oo la dilo. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhirati wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhiba adduunka waa lagu nacladay iyo aakhiraba, waxaana loo diyaariyey cadaab aad u daran. Ibnu Taymiya sidoo kale wuxuu yidhi qofka nebiga caaya waxaa laysku waafaqsan yahay in la dilo, ilaa heer culummada ay gaarsiiyeen xitaa qofka hadduu ka toobad keeno caayda nebiga in la dilo kor iyo hoosba. Caayda nebiga ma ahan erayo lagu dhawaaqo oo keliya, ee waxaa ka mid ah xitaa waxyaabaha sarbeebta ah, ficil adoo u muujisid, adigoo ku dhaga hadashid ficilla uu suubiyey oo kale oo dadka ugu dhigaya inay ahaayeen xumaan uu suubiyey iyo wixii la mid ah, sida inaad ku jeesjeesto xadiis uu sheegay ama hadal uu yiri rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Sheekooyinka Nebi Maxamed lagu caayo ma soo bilaaban hadda, laakiin haddaan 15kii sane u dambeysay wax ka soo qabanno, 2005tii waa xasuusataan wixii ka dhacay dalkaasi Denmark oo adduunku dhan gilgilay, markii nin ka mid ah journalistayaasha ama wariyaasha dalkaasi Denmark uu sawiray Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kartoon ka sawiray isagoo koofi weyn qaba oo madaxiisana bomba ay saaran tahay. Dad badan ayaa Nabi Maxamed caayay oo aflagaadeeyey, bal iska daaya Nabi Maxamed, hataa Ilaahay caayay. Qaarkoodna waa la dilay, qaarkoodna adduunka dhuumasho ayay ku jiraan. Waxaa ka mid ah gabadha caanka ah ee Soomaaliyeed ee Ayaan Xirsi Cali oo ku nool dalkaasi Maraykanka, oo ah gabar Soomaaliyeed oo wada garanaysaan, muuqeedana haatan shaashadda idinkaga muuqda. Waxaa ka mid ahaa 3 beri ka hor waxaa magaalada Bakistan, dalkaasi Bakistan ay raahday, lagu dilay nin la sheegay Nabi Maxamed inuu caayay oo maxkamad la saarayay. Isagoo maxkamaddii ay socoto ayaa xabad lagu bilaabay. Waa ninka dhinaca bidix idinkaga muuqda ee odayga ah ayaa la dilay. Midka cunuga dilayna, qofka dilayna waa wiilka dhalinyarada ayaa dilay oo Nabi Maxamed ayuu caayay ayaa maxkamadda loo saaray, saas ayaana loogu dhameeyey. Diinta waxaa laisku khilaafsan yahay qofka ka toobad keenay Nabi Maxamed caaydiisa. Tusaale ahaan wuu caayay, wuu ka toobad keenay, ma la dilayaa mise ma la dilayo? Culammada qaarna waxay qabtaa in la dilayo hadduu toobad keeno xitaa, qaarna waxay qabtaa hadduu toobad keeno inuu yahay ceebka saliim oo aan la dilaynin. Waagii hore dadka muslimiinta qaarkood ee diinta sida kale u gashay ama mulxidiinta ama ateistiga ama diinlaabayaasha ah way caayin jireen Nabi Maxamed, laakiin way qarsan jireen. Laakiin waagaha dambe waxaa moodaa in bareer cad ay baraha bulshada lasoo fadhiisteen. Islaanta lagu magacaabo Maamalyuuma waalantahay mase ma waalno? Sida idiin muuqata, dadka yaqaanana ay ku sifeeyeen, waa qof aan maskaxdeeda aan joogin, maadaama dhibaato badan ay kala kulantay rag badan oo soo furo 15-a, wiilasheeda qaarna lagu dilay qaab fool xun dalkaasi Maraykanka, Minneapolis, qaarna xabsi ay ku jiraan, ilmaheedana badana ay ka wada tageen, wax la nool aysan jirin. Aan aragteen mararka qaar iyadoo isqaawinaysa, weliba cawradeeda banaanka soo dhigaysa baraha bulshada. Marka u malay maa qof cawradiisa baraha bulshada soo dhigayo inuu maskaxiyan fadhiyo. Waxaadna aragteen iyadoo caayaysa, saacado kadibna dhehaysa waa ka toobad keenay oo hebel ayaa igu xambaaray inaa caayo iyo wixii lamida. Hadalladeedana inay iska hor imaanayaanna dhowr mar waad aragteen. Qofkii maanta la saaxiibtana beri inay la dagaalaysana waa aragteen. Marka islaantaasi in loo naseexeeyo oo loo caqli celiyo oo la daaweeyo mooye, qofkii ku fududaadaa asaga ayaaba ka daran oo muxuu ahaa maskaxiyan. Maxaa yeelay waxaa la isku raacsan yahay inay ka mid tahay dadka baraha bulshada soo galo ee maskax ahaan aan u fiicneen, ee dad badani ay ku jiraan baraha bulshada. Waxaana ku dareemi kartaa oo meesha ugu fudud ay kaga soo qaatay, qof cawradiisa baraha bulshada kusoo bandhigayo maskaxiyan waa sidee? Bal adiga naftiga dib u raac. Waa laga yaabaa inay ga fikir duwan tahay oo aad dhehaysid way iswaashaa, laakiin sida ay u badan tahay dad badanna ay yaqaanaan oo wadaad xataa aan ka dhageystay uu yiri aniga gurigeeda ugu tegay maalinkaas kadib ayaan go'aansaday inaan afaaraheeda ka hadal. Wadaadkay dhahan Daacishow Xuseen uu yiri markuu ogaaday in maskaxiyan ay u waalan tahay, waxaana ka dareemaysaa dhibaatada soo gaartay nolosheeda. Waxay tiri macalinkayga dugsiga anoo yarow 6 jira igu bilaabay kufsi, dhowr kufsina way soo aragtay, 15 ninna qofay soo furtay maskaxiyan.
Adiga naftiga hadda i daawanayo waa fahmi kartaa. Waxaa kugu sii darayaa, ilmaheeda hal cunug kalama joogo, qaarna waa la dilay, qaarna waxa weeyaan xabsi ayay ku jiraan oo dhibaatooyin inta lagu qabto dalkaas Maraykanka, oo saas ayaa loo kala cararay. Dadkeeda ma tirsadaan oo waa aragteen, waa iska duhurjoog, qof duhurjoog camal ah. Waa aragteen, mararka qaar way isqaawinaysaa, qof walbay caayaysaa. Muuqaaladeeda dadkay daawadaba ay garanayaan, maalin kasta qof ay cusub ayay caysaa, ama marba wixii ay isdhehaysa YouTube-ka kugu shidmaa, lacag ayaa ku heli kartaa ayay suubisaa. Warbixintan waxaa idiin diyaarinaya anigoo ah Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb waxaad ka aaminsan tahay Maamalyuun inay waalan tahay iyo in kale. Salaamullaahi calaykum.